Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena cawaysinimo. Barnaamijkan waxaan qeybtan kaga hadli doonaa madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa ayaa isagu ka hadlay marxaladda adag ee uu ku jira waddanka Itoobiya iyo dagaalada hadheeyey ee u dhexeeya xulufada isbahaysatay ee deegaanada kala duwan iyo sidoo kale kooxaha iyaguna Tigreega ah ee kasoo dagaaltamaya dhinaca deegaanka Tigreega. Shimelis Abdisa oo isaga ciidamo fara badan u diray furimaha dagaalka, gaar ahaana dhinaca Canfarta iyo Tigreegu ay xuduudda ka wadaagaan, ayaa ciidamadii uu halkaasi u diray waxaa qaybo badan oo ka mida ay soo bandhigeen kooxda TPLF iyaga oo gacanta ku dhigay. Haddaba Shimelis Abdisa ayaa isagu caawa ka hadlay dagaaladaasi iyo qaabka Itoobiyaanku ay isaga difaaci karaan kooxda TPLF. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Mar kale ayaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamacow, mar kale ciid wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka. Shimelis Abdisa muxuu sheegay?
Waa mahadsantahay saaxiib Nuurow, waana salaamaya adiga iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed nala socota toos iyo si dadbanba. Dee waa soo yar maaragtay xoogaa uu soo naxdin kacay, marka adigu qaylo unbuu afka furtay iyo waa waray iyo waxaan maaragtay meeshaba oolin baa maaragtay iyuu ku hadlay. Laakiin dee waxaad moodaa yacni wixii uu ku xisaabtamayey waxaan ahayn inay soo baxeen, taasina ay keentay dee waxaan loo joogin inuu isna ku hadlo. Marka waxaad ku filaysay iyo waxaadan maaragtay filaynin waa kala labo. Wuxuu filahayay isagu guul iyo maxaan ku idhahdaa jundaaga oo lasoo qaqabto iyaga oo qaaqaawan oo maaragtay xidhxidhan la keeno, laakiin tii maaragtay cagsigeedaa dhacday. Marka nooc yar maaragtay naxdin baraq ah oo yar maaragtay aan ka fiirsi lahayn oo hadalla iska maaragtay yuu kolley yuu warbaahinta la wadaagay. Marka muhiimadda waxay tahay dee nin guul filayay oo guuldarro u soo hoyatay wixii yar maaragtay haddana adkaysi badan aan lahayn, maaragtay wixii laga filayay unbaa ka soo baxay.
Waa hagaag. Muxuu ka hadlay marka? Ma dagaalku si toosa uga hadlay? Ma ka hadlay ciidamadan laga qabtay ee deegaankiisa kasoo jeeday?
Maya, Itoobiya waxba lagama qabto, waxna kama dhintaan, mana guul darraysato, laakiin yar maaragtay waxaa laga dareemaa moogtahay hadalkeeda iyo dareenkeeda iyo maaragtay oohinta unbaa laga dareemaa. Marka wuu yar waxa uu meesha ka sheegay in maaragtay to loo baahan yahay in la dagaalamo. Waxa uu ku baaqay in dadku ay dagaal usoo wada baxaan. Waxa uu ku baaqay nin waliba inuu maaragtay to taariikhdii awowgii soo qaato, inuu nin waliba maxaanku idhaahdaa to wixii dhaxalka uu u lahaa ee taariikh ahaa iyo maaragtay to wax un adigu dee aan la fahmi karin oo maaragtay to yuu soo qaatay, oo nin waliba wuxuu ahaa uu ku soo dagaalgalo. Marka dee wakaasa wax adigu iska yar maaragtay aan hadda wax dee nin weyn wax laga filan kara aan ahayn buu kolley iyo aniga hadda ila muuqataa. Marka waa nin nooc yar naxdin baraq ah yo maaragtay yuu hadalkiisu u muuqday oo uu iska ahaa oo qof maaragtay xasiloon oo degan oo maaragtay to mas-uuliyadi ay ka muuqato uma hadlin. Dagaalkana guul iyo guul darraba ka filayey. Hal waxbay ku xisaabtamayeen malahayga inay uun soo guulaystaan oo keliya. Dee guushiina waxa weeyaan dee ma waa waxay rabtaa dadaal bay rabtaa guushu. Marka guul aan dadkeedii lahaynin baa la sugayey. Marka xaqiiqdii baa marka laysula tegey.
Waa hagaag. Marka maya, waa ka waa joogaa. Marka Shimelis waxyaabaha uu ka hadlaya marka ma in Itoobiya si guud loo difaacaa?
Ha, isagu Itoobiya hala difaaco oo ha loo istaago difaaca Itoobiya. Nin waliba awowgii taariikhdii uu lahaan jiray iyo maxaanku idhaahdaa to wixii uu ahaa ha ku soo dagaalgalo. Qof kastaba ha soo qaato baangadiisa, budkiisa, nin waliba wuxuu qaadan karaa ha soo qaato. Qaab maaragtay noocaasa oo guubaabo iyo dhiirigelin iyo maaragtay haddana ay ka muuqato maaragtay to noocan yar iska tarsaasi ah yaa maaragtay yuu ahaa warkiisu. Marka waxaa aniga kolley dee aad iila yaab ah taariikhda uu Oromo ku howlgelinayo ee uu leeyahay Oromoy taariikhdii awowyaha soo qaato. Oromo awowgeed iyo aabbaheedba waa la gumaysan jiray, iyaga iyo Soomaaliduba laba la gumaystay ahaayeen, wax taariikha Itoobiya kuma leh.
Itoobiyada oo ay maaragtay aan taariikh xun oo gunnimo ah oo maaragtay ducfinimo ah waxaan hayn kuma laha. Qofka Oromada ah waxa weeyaan isaga wuxuu ahaa yacni qof milkiile ah oo laleeyahay buu ahaa. Marka ma idinka oo Axmaare addoonu ah soo howlgala miyuu leeyahay? Anu ma fahmin markuu leeyahay yacni nin walowba taariikhdii awowgaa soo qaado oo soo bax. Dhakhaatiirta iyo brofesorada Oromada ah mayna isbitaallada mayna yacni in laga shaqaalaysiiyo waa lagala faani jiray, iyada oo cilmigooda iyo aqoontooda loo baahan yahay. Brofesorka Oromada ah isaga oo loo baahan yahay aqoontiisa yaa haddana yay Axmaaradu ka faani jirtay in maxaan ku dhahayo ay uu ka shaqeeya jaamacadda oo arday Axmaara uu waxbaro isagoo Orom ah. Hadalkii Xayla Zalaase, hadalladii uu ka tegey baa waxaa ka mid ahaa sow magdal wanjalnow wa in gaallaa yahumnow. Qofka bini aadamka ah dilkiisu waa dembi, hadduu rabo gaallaaba ha ahaadee, yacni Oromoba ha ahaadee. Marka nin naxsan oo wuxuu ku hadlahayaba aan ka warqabin Oromo inay tahay tii dalka lahayd ee dalkeedii inta lagu qabsaday, lagu gumaystay, lagu addoonsaday inay tahayba ma uu oge, wuxuu noo sheegahayaa Oromo kale. Marka muhiimadda waxay tahay nin naxsan, kuwii gumaysan jiray isagii iyo aabihii iyo awowgiiba soo addoonsaday, raba maanta inuu difaaco, addoon usii ahaado iyadoo duruuf ku khasbaysa aysan jirin unbaan u arkaa. Marka waa hadal malagii galay wey waxa uu ku hadlay.
Waayahay, deegaankan Oromadu ciidan aad u fara badan oo Liyu Xaylu leeyahay oo hadda sanadihii isbeddelku jiray aad loo tababaray, tiraba ka wax yar baa laga yaabaa in hadda dagaalka loo diray. Ma laga yaabaa Abdiisa marka hadalkiisa la fiiriyo in ciidamo dheeraada uu diro dagaalka?
Dee maba yeelayaanba. Haddii la qafaalana waa xaggay iska dhiibi oo dhib baa jira meesha, haddii la aadana waxa weeyaan dee waa wax kale wey. Marka meeshan dad wada hadrahaya oo waxay ku hadlahayaan iyo waxay sheegahayaanba aan la soconin oo maaragtay aad moodo dad reer aakhiraad uun inay wax u sheegahayaan yaa meesha jooga. Nin dambe oo Oromo ah oo dagaal aadahaya ma jiro, sababtoo ah meeshii ay mareen saaxiibadii wuu arkaa. Marka ma nin raba in lasoo bandhigo oo maxaanku idhaahdaa to isaga oo tabcaana lasoo bandhiga nin raba ma jiro. Nin walba marka hadduu dhimanaya ha ku dhinto gurigiisa, saasaa u fiican. Qof kaste oo ama Soomaali ah ama Oromo ah. Canfarna waxa weeyaan way taqaanaa danteeda. Canfar waa dad maaragtaa to sida la moodayo ma aha, dar alloon bay ka qaaqaawan yihiin mooyaane, haddana maskax bay leeyihiin, maskax bay isticmaaleen. Labada qolo kuwii u yimaadaba way u sacbinayaan. Marka Ilaahayba dhib ma abuurinba. Hadday Tigree guulaystaan way u sabcin, hadday kuwani guulaystaanna way u sacbin. Meesha dhib ma yaalla. Marka qolyaha meesha ku gacan gelaya waa Oromo iyo Soomaali, Oromo iyo Soomaali. Kan marka labadooduba nin walba ha dhaho taariikhdii awowa. Mustafna waxaan ka sugaynaa inuu dhaho isna taariikhdii awowyaashiin nin walowba soo qaado, adoo taariikhdii awowgaa xambaarsan dagaalka gal. Annaga awowyadana waa la gumaysanayay, iyagoo dagaalamayay dhinteen, iyagoo maaragtay gunnimada diidan bay dhinteen, iyagoo halgamayay dhinteen, iyagoo Axmaaro u sujuudsan oo caabudaya maysa dhimanin, way halgamayeen. Kuwa maanta loo loogay maxaanku idhahdaa to waraabahana dee nasiibkooda, kii dambe ee Soomaali ahe yeelana dee waa qof nolosha ku cadaaban. Marka Abdisa waa hadlay oo waxa maxaanku idhahdaa to waa warkiisa waa caddeeyey, Mustafana waa sugaynaa. Marka addoon walba sayidkiisa ayuunbuu u adeegaa, wixii la dhaha ku hadalla wuu ku hadlaa. Marka sayidkii aragnay, addoontiina erayadoodii maqallay, ha socotaan leenahay hawsha.
Waayahay, Abdiisa waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in qoomiyad walba ama qolo walba ugu baaqay inay astaamihii awowayaashood madaxa soo saartaan. Maxay tahay astaamaha awowayaashood uu ka hadlay?
Dee Oromo la gumaysanayo ha lasoo qaato inuu leeyahay unbaan taa anigu u fasiran karaa. Sabab kale, sababtaa taariikh kale oo ay Oromo leedahay maba jirtaba. Oromo intii taariikhda laga hayo waa la gumaysanayay, Axmaarana gumaysanaysay, ama maxaanku cid kale oo gumaysatayna ma jirto. Barofesor maxaanku idhaha Axmaara oo kuliyadda la yidhaahdo maxaanku idhahda saxaafadda ka dhiga jaamacadda Gondar yaa muddo hadda bil iyo bar laga joogo wuxuu saxaafadda Isaa TV uu la fadhiyey: aniga awowgay 500, waxaan jeedaa aabbahay 500 oo Oromo ah ayuu lahaa oo beeraha u fala oo halkaa lugta noogaga xidhnaan jiray. Kii noocaas ahaa aniga maanta ima xukumi karaa. Awowgay markuu 1000 lahaa, aabbahayna 500 lahaa, anna waa inaan 200 yeesho. Eg, dadka saa u fakerayaba wuxuu ku leeyahay Aan u hiilino maanta, aan u gurmano. Marka waxa weeye caqli baa loo baahan yahay, maskax baa loo baahan yahay, aragti baa loo baahan yahay. Meeshan Etoobiya isdagaalaysa ma jirto. Axmaaro iyo Tigree baa ishaya. Waa laba Abasiiniya, waa labadii ay ee ummaddan soo dhibay, waa labadii cadow ee ummaddani lahayd. Sidaasi daraaddeed sabab loogu kala hiliyo ma jiro. Maana ma jirto meel ay Tigree ku leeyihiin, maxaan ku idhaahdaato, Addis Ababaan ku duulaynaa. Meeshan caqli iyo maskax baa laysku dagaalgelinayaa. Etoobiya loo qayla dhaamiyey. Waa kan mid walba wuxuu yidhi caqliganagii baan isticmaalnay buu yidhi madaxweynaha deegaanka Axmaaradu, codkii laga duubay oo Oromana dagaalka waan soo gelinay, Soomaalina waan sugaynaa. Labadaa qolo unbaa muhiim ah. Eeg, labadaa qolo unbaa muhiim ah. Labadii qolo, Oromo waan soo gelinay, Soomaalina waan sugaynaa, labadiiba juq buu siiyey. Marka bannaankaasu isagu qoslayaa. Waxa weeyaan marka Tigreeguna wax xaqiiqda way og yihiin. Oromo iyo Axmaaro xaab iskama saarayaan. Meesha waxa ku halaagsami doona waa Soomaali wey. Wayna sheegeen, waxay dhaheen direyska Oromada dadka qaba ma dilayno haddii ilaa iyo xad. Waxaana jira maaragtay xidhiidh ka dhexeeya Oromo iyo Tigree oo ay ka midaysan yihiin in isbeddelkii dalka Etoobiya ka dhacay la majara habaabiyey, Axmaaro si xaaraana uu gacanta ugu galay. Qoladii xilka laga qaaday iyo qoladii ka qaaday Oromo iyo Tigree bay ahaayeen. Tigree waxay doonayeen awood qaybsi Oromo iyo Tigree dhex mara, mayna dhicin, waa la ismijaxaabiyey. Sidaa daraaddeed maanta waxay ka midaysan yihiin mar kale in ay maaragtay soo celiyaan qorshahaasi oo Axmaaro meesha laga saaro. Axmaarana ummadaha iyo aadmiga oo dhan baa col u ah. Axmaara xukun ma qaban karto, hadday qabato Etoobiya waa kala tegaysaa. Saamayntaa yar ee ay ku yeelatay Abiy Axmed ayaa maanta Etoobiya ay u burburaysaa. Marka kuwan Soomaalida iyo Oromadu waa addoon wey, addoon Axmaaro wey, ma aha addoon Ilaahi abuurtay ku xidhan ma aha. Waa dad, maxaan ku idhahdaato, ku xidhan halkaa aaminsan in maaragtay lagana cadaabi karo lagana jannayn karo. Marka muhiimadda waxay tahay dee codkii shimbiriba codkeeda ee cidaa, nin waliba wixii uu yahay buu ku hadlaya. Waa mahadsanta.
Jaamaco, aadaa u mahadsantahay walaal. Gabagaba ayaan ku dhownahay. Marka aan fiirino dagaalkan, markii hore cid uu ka dhexeeyeyba, ama markii hore dowladda dhexe iyo si toosa wuxuu uga dhexeeyey kooxda TPLF. Hadda waan aragnaa qowmiyadihii Etoobiya oo dhan baa intoodii badnayd isbahaystay, dagaalkii wada galay. Etoobiya oo iswada bahaystay qowmiyadaheedii inay koox yar oo TPLF oo Tigray ka adkaan weydo, ma la odhan karaa dagaalkan daacad baan laga wada ahayn in maaragtay
Dagaalka, war dagaalka daacad lagama aha. War Tigree wax la diriruu la'yahay. Fiiri, Tigree wax la diriruu la'yahay, Tigree wax iska dhacshuu la'yahay. Tigree ayagaa baahan oo baktiyaya, Tigree iyagaa cid kasta oo liidata ka liidata. Laakiin markaad wax iska kaa celiyo weydo, dee waad halacsanaysaa, baar dheer baad yeelanaysaa, waxaad aragtaa waad baacsanaysaa. Tigree marka waxa weeye fursad baa la siiyey, wax maaragtay dad usii cararaya oon isku kalsoonayn oo midiba midka kale cadow u yahay oo midiba midka kale gaadayo. Hubka unbaa loo geynaya, waa la hubaynayaa, taangiyadaa la qaadaya, waa loo geynaya, waa looga soo tegayaa. Madaafiicdaa la qaadaya, waa la geynaya, waa looga soo tegayaa. Sawaariikhdaa la qaadaya, waa loo geynaya, waa looga soo tegayaa. Beebeeyadaa la qaadaya, waa loo geynaya, waa looga soo tegaya. Meeshan dagaal kama socdo, dad baa la hubaynaya, Tigree baa la hubaynayaa. Marka muhiimadda waxay tahay inaanay jirin wax Tigree la diriraya. Tigree xiniinyo iyo keliyo ay maaragtayto dadka kaga adkaadaan ma laha. Waa lays yaqaanaa Tigree, waa lays yaqaanaa Tigree oo dhan iyo ciidanka Etoobiya wata, maxaan ku idhaha, ONLF oo afar afar u socota yaa kaadidooda kalax ku shubtay oo hal sano ilaa Liyu Booliska la sameeyey. Ciidanka Etoobiya halkii sana waa marbuu mushaar ka qaadanayay. Kolonyadu 100 baabuur bay isku raaci jirtay. Gaadhigu markuu ka baxo magaalada Jigjiga la yidhaahdo ee ama uu jidka Dhagaxle ku baxo ama uu jidkan Camadle ku baxo, waxa weeyaan lugta laga qaado Kaaraamardha yaa lagu tegi jiray, Fiiq iyo Garbo iyo Jig iyo Goday lagu tegi jiray. Kana lugta laga qaado Camadle yaa lagu tegi jiray, maxaan ku idhaha, Qabri Bayax ilaa Araarso, Dhagax Buur, Birqod, Shaygoosh, sii soco ilaa Qabri Dahar, ilaa Feerfeer. Ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya tegayey ee duulaanka ah markay baxayaan lugta ka soo qaadaan meesha la yidhaahdo Baabili yay ku tegayeen gudaha Soomaaliya. Marka waa lays og yahay, waa lays yaqaanaa. Keliyaha male Tigree, saraakiishii wax hogaaminaysa oo dhanna iyagay ahaayeen iyo iska celin waayey wiilal yaryara Etoobiya oo maxaanku idhahdaa waxeedii oo dhan wadatay baacsanayaan. Wax la qaadan karo iyo wax la aqbali kara ma aha, ma aha. Laakiin dee nin walba nin baa xun, nin xunba nin baa kasii xun, moogtahay. Wixii noocaas ahaabaa waxay heleen wixii kasii xumaa.
Oo wax ka sii liito oo haddana sii kala shakisan yay heleen. Marka inay baacsadaan oo faanaan waa wax meesha ku jira weeyaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye, ugu dambeyntii, Jaamacow, booliiska Addis Ababa ama booliiska dowladda Etoobiya magaalada Addis Ababa waxay sheegeen inay qaqabteen dad Tigray ah oo ilaa 300 oo qof lagu tilmaamay, kuwaas oo la sheegay ay sida iyagu ay sheegeen taageerayay kooxda Tigray People Liberation Front ee TPLF, iyadoo maaragtay la mamnuucay kooxdaas in la taageero ayay sheegeen inay taageerayeen. Marka sida qoraal ka muuqato oo warbaahinta VOA da qaybteeda Ingiriishka ay baahisay, booliisku waxay sheegeen in ay qaqabteen 300 oo qof oo maaragtay qoomiyadda Tigreega ka soo jeeda. Wararkaas iyaga maxaa kala socona?
Dama waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Qof kastoo Tigree waa argagixiso wey. Tigree oo dhan waa argagixiso, sababtoo ah Tigree oo dhan waa TPLF. Mar haddii marka TPLF baa argagixiso ah lagu yidhi, waxay ka dhigan tahay Tigree oo dhan waa argagixiso. Xaqiiq wey middaa. Waxa lala dirirahayana TPLF maahe, waa Tigree. Waxa la maaragtay argagixisada laga dhigay waa Tigree. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed caf cad buu ku yidhi waxay noqdeen bahashi muxuu ah, waa buro xun ama kansar xun oo ku yaalla Etoobiya, waana iska goynaynaa, qof waloo Etoobiyaan u dhaqaaq. Marka waxa weeye muhiimaddu waxay tahay qof kastoo Tigree ahi waa, maxaan ku dhaha, waa TPLF wey. Saa marka sidaa daraaddeed waa hal qof oo Tigree oo ka badbaadaya ma jiro. Muhiimaddu waa inta iyadoo aan balaaya jirin, iyadoo aan balaaya jirin oo Etoobiya ay nabad tahay oo iyagu ay xukumaan, yaa wax walba qofka Tigreega ah waxaa uga qaalisanaa TPLF nimada, inuu qofka Tigreega uu TPLF yahay. Hadda ogow, waa kuwa xisbiye kale ah, xisbiyada kale ee dimuqraadi iyo waxaa sheegan jiray ee maaragtay ama mucaaradka ku ahaa nimanka la yidhaahdo TPLF. Waxa la isku diidanaa qaabka xukunka la isku diidanaa, laakiin halganka iyo Tigreenimada iyo in TPLF ay tahay buddhigaha Tigree usoo halgantay, xoraysay, qof kasta oo Tigree ana ay tahay inuu ka dambeeyo, waxa weeyaan way aaminsanaayeen nooc kasta uu yahay. Laakiin waxay rabeen inay isbedelaan oo maarata iyadoo TPLF la wada yahay, sida Tigree loo yahay baa TPLF loo wada yahay, haddana qoomiyado kale oo aan Tigree ahayn baa TPLF ta ka mid a. Afhayeenka, maxaan ku idhahdaa, to kooxdan hadda TPLF ma aha Tigree. Maxaan ku idhahdaa, abaanduulaha guud ee ciidamada hadda TPF ya.
Getachew Reda miyaad ka wadaa?
Getachew Reda ma aha, Getachew Reda Tigree ma aha. Ha, waa waxa weeyaan waa qowmiyadahan yararka muslimka weeyaan ee ku dhex jira iyaga.
Marka isagu
Maxaan ku idhahdaa, ma aqaano wuxuu yahay isagu, laakiin waa qoomiyad asal ahaan kolley waa muslim oo marka waxay dooniba ha noqoto. Kan maxaan ku abaanduulaha hadda ciidankan TDF ta la baxay isna waa wax kale weeyaan, waa qolyahan iyaguna yararka ee ku dhex jira, waa dad isku dhex waa Ajaw iyo maxaa la dhahaa to raayahan iyo dadkaasoo dhan. Waxa weeyaan ma aha Tigree, waa dad, maxaan ku idhahdaa to, iyo wax kaloo Jabarti la dhahaa iyo way badan yihiin, dhowr iyo toban qolo oo kalaa ku dhex jirta. Marka muhiimaddu waxay tahay in TPLF haddii la dhaho waa argagixiso oo loo qabanayo, qof kasta oo Tigree ah iyo dadka la deganba waa argagixiso. Muhiimaddu intaa wey.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, saaxiib Jaamac. Waaya daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.